Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaalkii maanta faraha looga gubta oo laysla quraacday oo laysla qaday oo casarka laysla dukaday waa lasoo afjaray. Intuu kasoo dhamaadaan sugay. Waa ogtiin ciddaan macawisleya meesha lagu dagaalay inay kasoo dhex hadlaan moogiye hurdagama maba yiraahiinbo. Waxa waaye in dastuurkayba ka mamnuuc taaba meel lagu dagaalo hadduu rabo 10 maalin ha socdee in oona Shabaabna kasoo hadal waxna kasoo bandhigin. Marka waxaan usoo daahayna waxay ahayd inta nimanka midka ugu dambeeya lasoo qabana, mid seven wata iyo mid huubiye wata. Hadda markii ugu dambeysa lasoo qabtay 5 daqiiqo kahor. War soo dhawaada, dagaalkii maanta faraha looga gubtaan idiin wadaa oo loo bixiyay dagaalkii dhulgariirka. Jananka Riiraan waayo sheertiyo laagta maanta cibaado waa baktigu 380 la xaqiijiyey. Share iyo laagta barnaamijka haddii aad ka mid tahay xoreeyaasha Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada, kuwa khawaariijta neceb, kuwa nabadda Soomaaliya raadina, share iyo laagta ku qabo, pagekana follow soo dhe, commentiskana waa xaggaada. Waa ogtihiin dhulkan webiga dhibkiisa iska badanoo waxa la wixii webiga Shabeelle kasoo bilow Afgooye ee Etoobiya ku geey, wixii inta ka jiro jid Shabaab ka xiran iyo ciidan dowliya qabiil dagaal khawaariij la dagaalsan ma joogo. Baayo Bakool iyo kasee xagga ilaa Jilibkii jooga imaana dhul furan wa Shabaabka dhinacaas ahayoo kor besaa kala xiran. Wixii webi Shabeelle ka barya, wixii webi Shabeelle ka qoraxsan oo ama Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraana, nimanku say rabaan ugu durduriyaan. Ayaan horaa marka waa ti ciid ciid oo meelaha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudkeedana lagu jafay, kuwa soo gudbayna maalin hore la laay. Way xanaaqeen nimankii, waxay maleeshiyaad heli karaan iyo dadkay haystaan soo qafaaleen iyo waxay iyo dhan inta soo kaxeen saaka yimideen, salaanay nugu yimideen. Salaantii markay nugu yimideen waa iska ogteen, annaguna ummadda Soomaaliyeed waa ka farxinaa, baktigana waaba iska keenaaba, xisaab ma lahanbu. Markii shab lees dhahay saakay koox macawisle, ani aqligaas ba iguma soo dhaceen. Ayagu waxay dhahaan nakeena, doomankii aadeenbu, mishii doomankii ay jareen khawaariijtii. Adiga cabaar markay dagaalameen, waa nin qori wato, la dagaalamo, la dagaalamo, la babariistay, waxay maageen gudba doomankii meeshay ku xirnaayeen. Niman ku jaraysana oo iska fafadhiyo, cambe iyo qare iska cunahay u tageen. Taasaa marka waxa keentay nimankii inay meel ka baxaan intay waayaan ilaa xabadaha laga tiriyay ka dhammaadaan oo dagaal ku dheeraado ilaa casarka soo gaara. Taasaa keentay. Hadduu jid u banaanaa lahaa saakadii hore naga digi lahay, laakiin jidkii aan ka xirnay si aan u dhammayno waa la laayay. Asa lagu ceshtay, asa waxaa la yiriyey webiga ku dhinac ordaan dhinaca koonfureed, asa laga hor imaana, ase waxay maagaan webiga waqooyi u qaada haddana asa laga hor imaana, ase waxay isleeyihiin nimanka doonta idinka xiray xoog ku mara, ase la soo celina, kuwii oo gadaal ka yimid haddana ku imaana, dhexdaa lagu celina haddana. 380 ab dhintay iyo ab nool iyo taariikhda iyo intuu dagaal dhacayay wax cusub waay maanta. Ha sugi waynaa haddaa Telegram ley iyo warfaafinadu shaqadooda qabsado waana lagu howlan yahay. Haddaa arki jirtaan 20 iyo 30 iyo 40 iyo weli tan lama arag, sababtoo kii halkan ka yimidna webiga waqooyigiisoo kasoo gala, kii Buulo Burte ka yimid webiga koonfurtiisoo kasoo gala, kuwii dagaalka beeraya hal kasoo qaaday koray kasoo galay. Markii la bariistay dadkan adduunka waa wada baawur iyo wada moto, kii Maxaas ka soo cararay, kii Tarda ka soo cararay, kii Gooba ka soo cararay, Beledweyne qaara qaniimo ka raadsaday. Nimankuna waa badnaayeen, ma yarayn, tiraday ka bateen. Wixii waayahan lasoo aruurinaya waa dhowrkan isbuuc nimanka dagaal lama gelin. Inta la qabsaday weli lama arag oo lama maqal oo qof maqlay ma jiro oo qof sheegay ma jiro oo waxay u cusub waay intaasoo baktiya waxay u cusub waay. Dhowr wiiloo dhaawac ahoo la qaaday waa la sheegay, haloo duceeyo. Shahiid waa iska jiraa, dagaal waa meesha biyo lama cabaayo. Kuwaas waa culummadu waxay yidhaheen waa shahiide, ha loo hambalyeeyo. Waxbaa iska jiraa dagaal markuu dhaco, wax waa yimaadeen. Kor bullet proof ma jira moogta, qof korkiisu bullet proof ma jira, meesha xabadaa socoto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad bakti keentid, inaad meeshii lagu dirar adigu kasoo hadashid, inaad ayaga Telegramka soo dhigto, inaad ku korshaacabto. Muhiimadda dagaalku taas waa. Haddii meesha lagu dagaalay nin kale kasoo hadloo la dagaalaysa, markaas nin jabaa tabaa iska baxaysaa moogta, waxaa sheegatidii waxaa live usoo gashay ma taalid. Laakiin anuu reer Hiiraan markaan nahay live waa soo geli karnaa, waa noo furaya dagaalka geelaynaba dhalaba dastuurkaynaba xaaraan ka taaba meel lagu dagaalayna la dirirna inuu kasoo hadlo wuxuu rabaa noqdee. Wax dhacaba maaha, maalin qaadaya, 2 maalin qaadaya, 3 maalin qaadaya. Hadda weli maalin waa qoraxda weli ma dhicin, meeshiina waa joognaa, nimankiina waaba dhammaadeenba si loo tiriyaa laleeyahay, jaqdaa laga soo daldalo hayo webiga hareerihiisoo dhan wax fakadee maba jiraan. Walax webiga ku dhacay waa iska jiraan, qaar dabaal yaqiin waa iska jiray, laakiin doono ma jirto. Kuwaa ka gooyba, kuwaa ka gooyba doomankii, kuwa ka jareenba, meeshiiba iska fadhiisteenba. Dagaalku intuu saaka oo dhan socdo, khariya cambiya leena la iska cuno, webiga barwaaqada la iska jooga, meesha la iska fadhiya. Nowad sheekada ayagaa imaanaha lagu leeyahay, saasaa loo fadhiyaa, waa ogtahay.
Maxaa dhacaya marka? Intaasoo baktiya lama aragnimayo. Marka maanta farxada horta la hadli la ahaba in istaagga ka dhacaya haysee telegramyadan sugaynaa. Videogaanu khawaariij iyo la shaqaysta wadnaha gooye sharda adugu bes ina suga. Anaa linkiga Facebookyada idiin soo dhigaayo, kuwii kaloo shaqadooda qabsan jirayna waa joogaan. Khawaariij maalintaas waa wada cibaado, ummadda Ilaahay o dhan ay cibaado u taaba. Qof kasto aa soo dhigi doono mogtaa guruubya waxaa lasoo dhigaa, waa lasii faafina, ninba saaxiibkiisa u dira, ayagoo socda idinka hor imaanaan. Marka ayagoo socdo waxaan maanta soo dhigi doona Telegram. Ilaahay waxaad ka tuugtaa inaanad ka hor dhiman, ka hor inaanad dhiman adoon arag. Haddii xataa markaad fiirsa aad dhimato, waa u qabtaa khawaariij kaamaba dambaynba. Riiraan marka waxaa la guuli gobonimo. Wax bakti keeno idinka ahayna waa la waa, wax ku kor walisaqoon idinka ahayna waa la waa, wax meel lagu dareere kasoo hadli karo idinka ahayna waa la waa. Waa la jabsaday aan dhibtay, adunkuna waa jabsateen, aan ugu soo badatee. Riiraan u khayr Allah idin siiyo, ummadda Soomaaliyada ka farxiseen, qof walboo samaha jecelaad ka farxiseen, waa idin hambalyeynayna. Halkaas ka wada khawaariijniyo, keligiinaaba laydinku talagalaba, keligiina laydinku talagala wallahi. Marka qof walbo galabtaadii waa waxaan soo dhigi doona si aan kuugu sheega maaqaani saaxiibo. Markaan linkiga Telegramka soo dhigo oon Facebooka soo dhigo oon ka fiiri ku yiraahdo, meeshaas le tag. Hana haddaad marka sokor iyo dhiikar iyo aad qabtane ka leexaa fiifiirin, waxaas dhiig iyo carow socdo waa fresh. Mar dhawaal maantaa la dila qaarkooda dubaacina. Haddii maskax fiican aad leedahay oo mataqaanay bahal bahal dhalita oonad haween uurle iyo aanad ahayn, si fiican Telegramka janaalka Riiran anaa Facebooka kuusoo dhigaa linkiga, adiga sugo. Ha la soo aruuray nimanka, laakiin jaqdii dhulka beeray ka buuxaan si loo qaadaa leeyahay. Dadkiyaa daalay, dadkiyaa ku daalay. Ciidanka dhan oo la diriraayo oo macawisleyda ka badanaa la dilay. Ninba hadduu shan soo qaaday xataa qaaraa sii haray. Dadkii hadda Buuliburtii baabuurta looga soo qaado baktiga soo aruuri lahaa lasoo wadaa. Marka shib iska dhehe, cibaadaysanayo. Maanta maalintaada waayane, maantoo kale dib dambe nooma soo marayso. Maantoo kale maba labadii sanoon dagaal ku jirnayn nama soo marin oo 50 ugu badnaan 100 aan dili jirnay, 380 weli horay nooma soo marin. Hadda kadibna maba la arkaa, Shabaab waa dhamaadee. Bishaaraysanayo, nasiibaad leedahay haddaad maantay adoo nool oo Soomaaliya oo adduunka jooga hadday maanta tan u dhacday, nasiibka kaa batay wallahi. Oo wixii Soomaali laha suuqi jiray oo dhiigooda la daadi jiray oo magaalo la qarxi jiray oo dhagahaadu maqli jireen oo tacsiiday jirtay, aad maanta arkaysa 370 khawaariij oo baktiya oo hadda la dilo, dhiigu tifaq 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 ka wada dhahayo, oo wax qalala iyo wax hore aanan ahaynoo jirkoodu weli uu jijilcan yahay. Waxa markii ayaan baktigu yaalla qalfoof uu noqdaa mogta. Waa nasiib badan tahay niyo, ayadaa guud duceysaan malayn haddaaba nasiib ku arkaysid leeda. Laakiin waxaan ku yiri Ilaahay ka tug adoonan arag nafta kaa bixin, nafta meel gaari lama oge. Aad iyo aad idiin salaama. Waa noo hadhow saacad oon halaysiiyo inta ayadoon hal ka dhinayn hal marina soo wada dhigaan rabaa.